Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, jimco wacan oo wanaagsan meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Muxaram ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 19-ka bisha toddobaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa caalamka oo idil saameyn ay ku yeelata IT-ga, waa systemka kombyuutarka ee caalamka haatan inta badan lagu shaqeeya oo shaqayn waayey. Maxaa keena arrintan? Sidoo kale garoomada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, Gatwick, Heathrow, Stansted, Manchester, oo intaba maanta sidii loo rabay u shaqayn waayey oo ugu yaraan 4295 flight la cancel gareeyey. Weatherka waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa uu noqday 31 degree Celsius, iyadoo markaasi la dareemayay in waddankan Ingiriiska kuleel ba'an u rekoorka uu maanta uu jebiyey. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan shirkadaha mobilada inta badan kontraatka marka xilliga dhexe la marayo qiimo aad u sareeya bulshada waddankani ku charge gareeya. Arrintaas oo runtii aaday u soo dhoweeyeen bulshada ku nool waddankan Britain. 84 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo dowladda durbadiba ay ku dhaqwaaqda, waa xisbiga Labourka, in ay doonayaan in lagu hakiyo qaxootiga ka imaanaya qaaradaha Africa iyo Middle East ama wadamada Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa wararka aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan. Waxaan filayaa in dad badan ay maanta nasasho maba jirtay maalinta birita, maadaama la nasan doono, ay shaqadii ay soo dhameeyeen. Haatan saacadda waa 8-dii habeennimo waqtiga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, sida aad socotaan, maanta waxaan kusoo kacnay system aanan shaqaynaynin, siiba Microsoft, oo runtii saameyn weyn ku yeeshay caalamka oo idil in systemka kombyuutarada aysan shaqaynin.
Shirkadaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa subaxan marka ay soo shaqo tageen waxaa la arkay in Microsoftigooda uusan shaqaynaynin, taasina ay keentay in ay saameyn iyo culays weyn ay ku yeelato garoomada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siiba garoonka Heathrow, Gatwick, Stansted iyo garoonka weyn ee ku yaala magaalada Manchester. Diyaaradihii kici lahaa oo tiradooda kor u dhaafayay 4295 duulimaad ayaa maanta la cancel gareeyey waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay arrintani saameyn weyn oo kale ay ku yeelatay GP-yada, oo sheegay in databaseka dadka xanuunsanaya in ay u suurtageli weysay, bangiyadana sidoo kale transactionada bangiyada qaarkood waa ay socon waayeen, siiba bangiga caanka ah ee NatWest iyo bangiga Lloyds Bank loo yaqaano Barclays, kulli saameyn ayay ku yeelatay. Sidoo kale farmashiyaasha ayaa ku adkaatay in databaseka ay waxay ka baaraan marka GP-yada ay prescriptionka ay usoo qoraan dadka xanuunsanaya. Arrimahaasoo idil saameyn weyn ayay maanta ku yeelatay waddankan Ingiriiska iyo gebi ahaan caalamka. Dadka inta badan technolojiyada caalamka aadka kaga hadla ayaa waxay sheegaya arrintan in aysan ahayn arrin hack lagu sameeyey, laakiinse ay tahay in systemka oo upgrade aana lagu sameynin. Inta badan waxaa dhacda Microsoftka waxaa lagu xukumaa goob iyaga ay markaas ugu talagaleen systemkooda inuu ku shaqeeyo, taasina ay keentay in systemka update aana lagu sameynin uuna isjaray. Xitaa carruurta geemamka ay ku dheelayeen qaar ka mid a ayaa waxa ay sheegayaan in uu u lock garaysmi waayo oo markaasi pageka uu u furmi waayey, taasina ay keentay in ugu yaraan 31 milyan oo qofood oo dadka cayaarta dheela ama geemamka ku dheela PlayStationka iyo PlayStationkaba siiba in ay saameyn ay ku yeelatay. Maadaama iskuullada waddankan Ingiriiska la xiray, culeyska ugu weyn waxa uu ka yimid garoomada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka London, siiba Gatwick iyo Heathrow. Stansted oo isagana ku yaala duleydka magaalada London ayaa kumanaan qofood waxay dhex jiifaan gudaha terminalada kala duwan ee garoonkaasi, sidoo kale garoonka weyn ee ku yaala magaalada Manchester. Siday doontaba ahaatee, xaaladdu weli sida ayay u gurcan tahay oo aada u adag tahay. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in shir deg deg ah 8da habeennimo, waa saacad haatan idila hadlaya, in qolooyinka ee dhanka teknolojiyada ay dowladda la kulmi doonaan, lagana hadli doono arrintaani siday u dhacday. Cabsida marka ugu horreysa waxay ahayd in cyber security lagu sameeyey, laakiin qolooyinkaas waxay caddeeyeen in haba yaraatay aysan jirin wax soo ataagay systemka. Laakiinse caalamka wadamo badan oo ka mid ah ayaa arrintaana Microsoftiga ka cabaaday. Shirkadda ayaa haatan runtii si gaar u eegayaan, lana filayaa in si degdega arrintani loo xaliyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, weatherka waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa uu gaaray ilaa iyo 31 degree Celsius oo ah heer kul aad iyo aad u kulul, iyadoona markaasi la eegeynin wadamada kale ee qaaradda Jaamacadda Carabta oo la sheegaya in magaalada Qaahira ee wadanka Masar maanta ay ahayd magaalada ugu kulul ee caalamka oo kuleylka uu gaarayay 48 ilaa iyo 51 degree Celsius. Anigoo London ku nool waxaan aad i aad maanta aan kaga cabaadaynay 31 degree Celsius oo runtii uumi ba-an uu jiro, uumi ba-an oo aad aad jiro, guryahan aanan runtii la joogi karin oo aad aad u baaneed. Runtii waxaasaa noo horyaalo oo sidaad ujeedaan in aan biyo qaboob aan isku buufino. Wax kale ma ah, hawada ayaa waxaad moodaa inay saka ay dry ay tahay. Drynimadana midda keliya uu qofku kaga badbaadi karo waxaa weye in uu qofku u helo vaananka hawada biyaha ah. Markaas waad maqlaysaan malena, baraf ayaa ku jira, hawana ku siinaya. Haddaa qofka uu yahay qofka high feverka qaba ama qofka neefta qaba, drynesskan maanta aad buu u dhibaya. Marka waxaa roon in uu hawada iska yara qooyo. Runtii mana dareemaysaan, galaaska ma gaarayo, waana hawo biyo uu ku jiro, barafka uu markaasi uu ka yeelayo. Runtii qiimihiisana waaba iska raqiis. Waa haddii qofka uu galo Amazon ama uu galo, maxaa la dhahayay, TikTok, aad baa loogu iibiyaa. Marka fadlan Haddii caruur yaryar aad qabto oo markaasi uu kuleelkan uu aad aada u dhimayo, waxa weeye guriga aad buu dry u noqonaya. Suusan caruurta guriga dry uusan kaga noqonin ama qofka waayeelka uusan u effect garaynin drynesskan ama sanka uu block uu ka yahay, waxa u baahan yahay leertan yare qabowga ah oo biyaha yarna uu ku jiro, waayo dry ma noqonayo qofka jirkiisa. Sidaas darteeda maanta waa 31, walow maalinta berito ay saadaasha wada qolooyinka sida ay sheegayaan ay hoose usoo degi doonto ilaa iyo 25 degree Celsius. Maalinta Isniinta unbaa waxaa la filayaa in ay roobab ka da-aan waddankani Britain oo idil. Daawadayaal, isbedelo waaweyn oo dowladda Labourka ay ballanqaaday ayaa runtii maanta waxay ku dhawaaqeen in shirkadaha mobilada ee waddankan Ingiriiska la doonayo in ay tallaabo sharci ay ka qaadaan waa dowladda. Tallaabadan waxaa weeye inta badan kontraadyada marka la saxiixanayo ama half of contractkaaga aada maraysa ayaa waxay kuu soo qorayaan in aad upgrade aad ku samayso mobilekaaga, taasina ay keentay in lacago badan lagu soo charge gareeyo oo la weydiiyo dadka lacago kontraadkaasi qiimaha ay ku kordhinayaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay arrintaani aysan ogoleyn, islamarkaasina ay ban garayn doonaan, islamarkaasina ganaax aada u culus ay la kulmi doonaan shirkadaha siiya mobileka ee waddankan Ingiriiska. Dad badan ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan qiimaha mobilada oo aad aad qaali u ah marka loo eego Yurubtani kale ama Yurubta kale ee aan ku noolnahay. Sidaasi darteeda dowladda waxa ay sheegtay in tallaabo sharci laga qaadi doono shirkadahaasi. Bismillah. Daawadayaal, sidaad la socotaan isbedelada anigoo ku dhex jira weli dowladda waddankan Ingiriiska, sidaad la socotaan waddankani qaxooti badan ayaa aada u soo gala, qeybaha kala duwana caalamka laga soo gala. Dowladdu waxa ay sheegtay in xisbigii Conservative-ka ay ku guul daraysteen in ay joojiyaan qaxootiga tirada badan ee markaasi imaanaya waddankan Ingiriiska. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay uga qodaysay lacag gaaraysa 84 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain si loo joojiyo qaxootiga ka imaanaya qaaradda Africa iyo wadamada Middle Eastiga ama Bariga Dhexe. Jaraa'idiyada waddankan Ingiriiska ayaa maanta wareysiyo waxa ay ka qaadeen xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, sidoo kale ninka loo magacaabay dhanka task force ee dhanka qaxootiga loo magacaabay waddankan Ingiriiska, isagoo sheegay in ay dowladdu ay doonayaan inay waddankan Britain ay ka kontaroolaan ayna aada u ilaaliyaan xuduudyadooda dhanka cirka, badda iyo dhulka intaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu inta ololada uu ku jiray manifestadiis waxa ay ka mid ahayd in ay qaxootiga waxay ka qaban doonaan oo ay ku guuldaraysteen xisbiga Conservative-ka 14kii sano ay haysteen, iyadoo la sheegaya in boqolaal kun oo qaxooti waddankan ay haatan ay joogaan iyagoonan sharci aanan haysanin. Arrimahaasoo idil waxa ay sheegeen in ay kusoo afjari doonaan si markaas si is-afgarad ah oo la doonayo in aanan la sameynin arrintii Ruwanda oo kale oo lugta lagu dhuftay, qarash badanna ay dowladdii Conservative-ka ay ku sameysay. Waxa ay sheegeen in qofka haddii la ogaado in uusan sharci waddankan Britain uusan ku haysanin, maxkamadiisa la dedejiyo, lagana saaro, lagana tarxiilo waddankan Ingiriiska. Waxa ay sheegeen waa weyga ugu fudud iyagoonan qarash badan la gelinin, Ruwandana la geynin. 84 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxaa la doonayaa in ay markaasi la hadlaan wadamada aadka aadka qaxootiga uu waddankan Britain uga soo gudbo kana yimaada qaaradda Africa iyo Middle Eastiga, siba waqooyiga wadanka, wadamada Masar, Libiya, dhulkaasoo aad aad looga soo galo. Sidoo kale qaaradda Yurub ayaa waxay doonayaan in ay markaasi ay arrinta wax ay ka bedelaan habka ay haatan u dhaqmaan. Daawadayaal, runtii arrimaha qaxootiga waa waxyaabaha keliya oo ay dowladda waddankan Britain ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, dadkeedana ay codsadeen in ay markaasi ay ka madax banaanaadaan Brussels, Belgium, oo looga maareyn jiray waddankani Labourka Ayaa waxa ay sheegeen inay dhammaystiri doonaan howsha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siiba dhanka immigrationka ama dhanka qaxootiga. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaad la socotaan, inta badan maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad aan kaga hadlaynay arrimaha dhanka waxbarashada iyo caruurta ku nool waddankani sidee ayay ula jaan qaadi karaan bulshada kale ee waddankani Britain ku nool. Runtii dhanka waxbarashada haddii aynu eegno, waa weyga keliya aan kaga bixi karno culays badan oo ay waalidiinta ku nool waddankan Britain ay markaasi caruurta ay runtii ay ka cabanayaan. Cabashadaas ayaa runtii waxaad moodaa inay saameyn ku yeelatay waalidiinta. Waalidka inta badan caruurtii ma xakameyn karaan oo aad aad ay u adag tahay. Shuruucda waddankana ayaan celcelinaya in caruurta aanan markaasi la tarbiyen karin, cunug aanan lagu qeylin karin oo ku leeyahay "Aniga bullying ayaa lagu hayaa", cunug aadan la hadli karin oo kula haya "Bullying ayaa lagu hayaa". Ereygaas bullyingka ah ayaad waxaad moodaa in afka caruurta Soomaaliyeed qeybtaasi keliyaba ay iskuullada ay kasoo bartaan. Hooyada way ugu qeylisaa, aabihii wuu ugu qeyliyaa, bullying ayuu ugu sameeyaa. Odayga khatar buu iska dhigaya, wuxuu leeyahay de aabihii hore oo Soomaalida ayaa tahay, waa inaad caruurtaada edbisaa. Markaasay madaxa waxay isla galayaan wiilkii libaaxi yara ee guriga joogay. Markaa laba libaax halkay isku dagaasho, waa dareemi kartaa inay social serviceka ay yimaadaan, ayaa caruurtii kale oo labadii libaax dhexdooda ku dagaalamaya ayay gurtaan. Mujeeda aarna wax ma ka tari karto. Waxaa weeye aar halka shay ay samayn karto waxa waa inay odayga guriga ka saartaa. Labada libaax hadday isdagaalaan, libaaxa weyn waa odayga, libaaxa yarna waa kan hooy wiilke. Markay isku dhacaan, hooyada inta badan waxay dhahdaa dee anigu nin waa helayaa, laakiinse wiil ma helayo. Markaa sidaas darteed ayaa libaaxa weyn halkaasa laga saara. Libaax yaraa, libaaxa weynaa maadaama uu hoyga uu ka baxay, libaaxi yaraa waxa uu sameynayaa inuu isagana uu noqdo libaax aada u weyn oo guriga ku tagrifalaya, waxa uu doono sameynaya. Waxbarashadii buu ka tagayaa, wax waliba oo laleeyahay wuu diidayaa, wuxuu doona ayuu cabayaa, meeshuu raba ayuu aadayaa, xilliguu raba ayuu markaas wareegayaa. Marka hooyadii waxay ka qaban karta ma laha. Libaaxii weynaana de meelahaasaa laga yaaba inuu iska wareego, fadhi ka dir markaasuu galo. Marka dhibka weyn ee UK nagu haysto wax kale maahan, waa dhanka caruurta. Caruurta lama dharbaaxi karo, ma tumi kartid. Haddii hadda la yiraahdo warniyahow Saalim Dhowrow meeqa sana lagu soo tumaya, war haddaan tiri waxaa umaleynaa hadda alxamdulilah maba lay tumi karo, waa dagaalamaya. Dee xilligii hore wax dhaxaa laysoo tumay. Tumitaankaasi haddaad si u eegto, midna tarbiyay ahayd, midna opportunity ahayd oo dee qofka kaa weyn wuxuu jeclaabay inuu iska kaa bukeeyo. Markaa siday doontaba ha ahaato asxaabay, ee siday doontaba ahaato, waxaa weeye culayska caruurta ay markaasi ay ku haayaan ayaa waxaad moodaa in uu aad i aad waalidiintu ay culays ugu hayo. Caruurtii waxaa weeye farxadda ayay waalidka ay ka qaadayaan. Caruurtii waxaa weeye dhibkooda aad buu u batay. Siday doontaba ahaato, Rabbi subxaanahu wa tacaala ubadka hanoo xafido. Ubadka waxyaabaha inta badan keenaya inay guryaha ka cararaan waxaa weeye isku xirnaan la-aanta hooyadii iyo aabihii. Number two, waxaa keenaya inay caruurta, constitutionka waddankan ayaa waxaaba uu yahayba inaan caruurta wax lagu samayn karin. Dee cunugaan la tarbiyeynin toosi maayo. Inta yaroo hadda aan la toosanna waa intii markaasi nala tumi jiray. Laakiin haatan wiil aanan weligiisa la taaban, inan aadan weligeeda la taabanin, laislama hadli karaa la yiri. Atriishada weyna gurigay joogtaa, waxay ku leedahay war dhagayso, aniga wiilkayga waa odaygii dhalay. Waxay leedahay de aniga adiga wiil adiga inaa iska baxdeedaa kuuran, de oday kaloo iska helaya beenteeda ma oday way iska helaysaa. Laakiinse maxaa laga qaaday? Maxaa laga qaaday? Dhib iyo rafaad iyo kurbo iyo ilin iyo calool xumo iyo waxbarasho la-aan iyo ficiyo la hiigsan waaye, guurkiioo baaba-ay, waxaasaa laga qaaday. Markaa fadlan aan u duceyn caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed ha loo duceeyo, sujuudda ha loogu duceeyo. Waxaad moodaa kulli inaan koobinahay, kulli waxaad moodaa ilmaha Soomaalida kaaga kan kale ee hooyada kala dhashay, hooyada jidka maraysa, kulli waxaa umalaysa in lasoo birintargareeyo. Kulli waxay iskaga mid yihiin waxbarashadiid, madax adeeg, sigaarka la cabayo, balwadda kaloo la galay.
Leyd socosho, hurdo aanan dhammaanaynin, soo ma garan, ayay carruurta Soomaaliyeed, halka carruurta kale oo ummadaha kale, aabihiis hadduu yahay nin hilibka jarjara, dhinacaas ayuu hilibka aruurinaya. Waxaa arkay wiil BA degree haysta oo hilib jaray. Markaasaan dhawaay, wuxuu yidhi aabaha ayaa wuxuu qabaa, maxaa la dhahaye, meesha hilibka kawaanka lagu gado. Marka wuxuu yidhi shaqadana shaqaala meeshan haddaa anaga isha aanan ku haynin shaqaalaha, wuxuu yidhi sida la rabo lama sameynaya. Cilmigiisu wuu haystaa, laakiinse aabihiisu kaalmeynaya, lacag badan buu qaataa. Maanta fiiri, dukaan kasta oo Soomaaliyeed oo UK ka furan, wiilka wuxuu leeyahay, "Oh my God, daddy, this is not shop." That is true. Dukaamada aan qabno waaba bur iyo bariis iyo baasto. Dukaamo qurux badanoo carruurta noo dhex fadhiisan karta male. Restaurantiyadeena kulli waa mugdi, kullina waxaa la wada cunayaa bariis iyo baasto iyo, maxaa la dhahay, hilib. Meesha haddii la yaro shaacireeyo, laga dhigo meel yaroo pibit aada u qurux badan laga dhigo, oo runtii qof kastana wuxuu ka iibsan karo, wiilkaagu isku dhiirinayaa inuu dadka soo galo, waayo dee hablo qurux badan baa soo galay. Halka laakiinse restaurant Soomaali hablo qurux badan inay kuu soo galaan habeenka xalay ka tahay. Dee wiilka tigsi buu leeyahay, laakiin odayga tigsi ma laha. Marka dhibaatada u weyn oo na haysato waxaa weeye caruurtii dhanka tarbiyadda aad iyo aad ayay nooga qaldanta haddaan waalidna, aniga aan ka mid ahay. Marka fadlan aan isku dayno waalidka in aan wax ka bedelno 30kii sano ugu dambeeyey nolosha aan ku jirnay. Maalmahan oo dhan waxaa idinka daba qaylinayay carruurta holiday hala geey. Alxamdulilah, reeraha qaarkood haatan waxayba tageen dhulka hooyo, qaar baa Hargeysa ka degay, qaar baa Muqdisho tagay, qaar baa meelo kala tagay, qaarna weli guryihii ayay ku dhaxayaan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in carruurta maanta iskuulladiyaa la xiray, balaan u deji, ka wad waddanka. Haddaadan awoodin, gobollada geey. Rabbi carruurtan oo xafido. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa guryaheena inuu noqdo guryo barwaaqa ah, inuu guurka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyga iyo uqdada aan isku hayno uu naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadkeena owlaad saalix uu nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ragga Soomaaliyeed oo runtii uqdada isku haya oo haweenkana uqdada geliyay inuu Ilaahay uqdada uu ka qaado. Dee mararka qaarkood waxaa laga yaaba inaan jidadka la issalaameyn, laisma salaamo, waayo cudur ayaa nagu wada dhacay, subxaan Allah, cudur la yiraahdo dowlad goboleed iyo qabyaalad. Haddii xafladaha la tago, waad aragtay, labalabaa loo shooraya. Waayo loo shooraya? Dee waxaa la leeyahay Shukri waxay ka timid magaalada Ceelbuur, Saalimna waxa uu ka yimid magaalada Markacadey, ma isla hadlayaan? Laakiinse anina Ceelbuuraan ka yimid, adeeg koo taalla saaxiib. Asxaabay, runtii Ilaahay hana xafido yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada jira inuu naga dulqaado. Wallahi inaysan baahin haynin. Yurub haddaan joogno baahi ma qabno, laakiinse da qalbigaan ka daray ka noqonay, qalbigaan daray ka noqonay, waayo time table marka lagu dejiyo noloshu way adag tahay. Maanta waxaa laga rabaa gaas, biyo. Runtii haddaan iskuol furi lahaynna ma imaanaysin. Waxaan leeyahay ninkii Saalim Dhowr intuu kasoo jeeda horta, intuu kasoo jeedaa? War ninkaa maalin kasta oo na wacyigelinaya halkuu kasoo jeedaa? Waa siduu saaxiibkay Siinaa sheegaa, walaashay Shukri. Haddii maanta aan meel furno, dhahno war ka faa'iidaysta opportunity-ga aad United Kingdom ku haysataan, runtii aad u adag tahay, waayo dee ummadda ummad jiran baa ku jirta. Ma sheega inaan dhahaye iskuulkan reer Ceelbuur ayaan u furnay, iskuulkan waxaan u furnay reer Boosaaso. Haddaan dhehno iskuulkan waxaan u furnay reer Jowhar, waa laga yaabaa in laisku yimaado. Ama suntii inaan isticmaalno, dhahno iskuulkan waa qabiil hebel, magac marab inaan sheeg sheegay ujeeda, communitygan waa communityga Karanle. Haddaan dhaho waxaan ogahay Karanle iyo Murasade iyo inta ay walaalaha yihiin, iskuulkaas inuu shagshag ay noqonayo, waayo waa iskuul Karanle.
Haddaan iskuul kale oo qabiil kale haddaan furo, saasoo kale qofka shabshab ayuu noqonaya, laakiinse weli lama fahansan. At least communityyada maadaama ay shaqayn waayeen, asxaabay, sida hadda communityga weyn ee Karalaha ee la furay, kasoo qayb gala, iskaga soo qayb gala. Ayaga qabyaalad maba garanayaan, waa dad Soomaaliya oo dadka dhan bay wada jecel yihiin. Hadduu reer Xamar yahay, hadduu reer Waqooyi yahay, hadduu reer Koonfur yahay, haddaad Walaweyn aad dhahdo, waxaa doonto, meeshaas waa la iskugu yimaadaa. Waa geed harkiisu aad iyo aad u qurux badan yahay, waa geed lagu nasto oo lagu nagaado. Marka guddoomiye waxaa ka gabar Shukri Allah ha kasoo qayb galaan. Shukri ayaa guddoomiye ka ahaa runtii communitygaas. Waxaad u baahata halkaas kala xiriir. Asxaabay, waa 8:22. Kuleel ba'an ayaa jira. Dee waxaa wey habeenkan caawa waxaad moodaa in laysku dhagan yahay, in laysku dhagan yahay habeenkan caawa. Ilaah waxaan ka baryeynaa, shalayna waa idiin sheegay, ka faa'iidaysta geedkan, ka faa'iidaysta. Yaa la dhihi ninkii Saalim Dhowr ma unsanaya? Dee unsiga haweenka loogu talagalay, ragga ma unsadaan, laakiin waa fan biyo qaboob ayuu kusoo kugu buufinaya, dryga dhan maysa. Haddaad high fever qabto, aniga ma gadooy, ana waa soo gatay, waa idin faa'iideynaya oo keliya, waa idin faa'iideynaya. Haddaad high fever qabto, haddaad dry nose aad qabto, haddii cunug yar aad leedahay, hadduu qofka waayeeli guriga aad ku hayso, geedkan qiimihiisa aadu iskaga jaban yahay, ma fahanteen? Waxaa weeye xitaa glasseska biyaha kasoo baxaya kuma saameynayo. Haddaad Amazon gashaan ama haddaad TikTok gashaan, meelahaasoo wax unbaa la iibiyaa. Ma TikToka dadka business oo isticmaala. Intaan fiirsanayay ayaa kan igaga soo dhex baxay. Runtii aadaan ugu nastay ilaa iyo xilligan kuleelaha. Waagi hore waa dhididi jira, hadda dhidida ma jiro, waayo wax qaboob aada qurux badan waxaa laga helayaa TikToka. Qeybta qeylada iska dhaafa, qeybta shoppingka, dukaamada haddaad gesho, qeybta kale waa caawa o dhan qeybtaasaad ku jiraysaa, laakiinse qeybtan waxaa weeye qeybta loogu talagalay in wax lagu kala iibsado. Meeshaas dadaa lacag ka sameeyey. Magaciisa kolley fan haddaad ku qorto, magac ma ujeedo, waa iska caata, waa shirkada iska caata, laakiinse ma shaqo xuma, brand weyn, magac weyn ma qaban, laakiin waad ujeedaan oo malaynaya aada u easy u yahay. Waa aragteen dadka TikToka daawad, waa aragteen oo malaynaya yusina si fiican hadda idin tusaya. Fan uu leeyahay, barafaad gudaha kaga shubay, xitaa nal ayuu leeyahay, nalal kala duwan ayaa kuu soo baxaya qofka hadduu shito. Hadda colorkaa kasoo baxay yar guduuda, kaas buluuga, ana buluugaas aadaan u jeclahay. Ujeedaa, buluugaasuu leeyahay. Qofkii bubbleka jecel, waa iska raqiis, ma qaali ma aha. Marka TikTok haddaad gasho, habeenkii sariirta dhinaceedaa dhiganaysaa, xitaa saacaduu leeyahay haddaa rabto 1 hour, 2 hours. Marka haddaad high fever qabto, haddaad blocked nose qabto, haddii aad hawada aad culays aad dareemayso, waana runtii uumi xunaa jiro, marka uumiga ayuu uu ka dilay. Waa iska, I think, I don't know waxaan ka bixiyay, £19, £20, whatever inaan ka bixiyeen. Dhowr xaba ayaan gatay, cunug kasta suusan igu soo daba qeylinin, qolka midaa u yaala. Yeah, it's very nice, it's very nice. Waay £20 oo malaynaya, sugar saa umalaynaya, it's £20 only, it's very cheap. Halkaasaa la furaa, barafaa lagu shubaa, barafka weliw igu dhex jiraayo. Waxaan idinkugu sheegay wax kale ma ahana, waa idin faa'iideynaya. Hadda dushan u qaaday oo runta waa idin tusaya. Meesha daboolka waa fura, waxaa ku dhex jira ice. Iceka ujeedaan maleyna niyada, ice ayaa ku dhex jira. Icekaasaad ku ridaysaa, wax cabsi ma laha. Daboolkiisaad ku daboolaysaa, in yaroo biyaad ku shubaysaa, waa xiraysaa. Waxa kugu soo baxay waa icekaas inta yaroo biyaha ku jira. Ujeeda maleyna biyaha dhaqdhaqaaqaysa. Marka xaalad adagaa lagu jira runtii, weatherka aada u kuliya. Waxa ugu daran oo sanadkan arka waxaa waye magaalada Seko, waxaan dareemaa umidita, qofka dhididka dhadhegaya ayaa qofka. Marka fadlan dadka waayeelada, dadka xanuunsanaya, dadka neefta yara dhibaysa, aad. Sacuudiga waad aragteen, markaad tagto Maka iyo Madiino, vananka waaweyn systemkana ku rakaban, biyo yar ayay buufinayaan. Biyahaas yar daray dadka ma noqonayaan. Waana lagu soo waa aragtay, dawaafaa lagu sameeyaa masjidka Nabiga markaad tagayso. Kulli biyahan dhulkana maqoynaya, laakiin wax weyn buu ku taraya. Markaa ka faa'iidaysta, asxaabe. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national, international news halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waad dareemi karta habeenkan caawa inuu codkayga yara liito. Sometimes waxaan dareemaya yara xanuunaan dareemaya, raalli haliga ahaado, waayo ilaa iyo xilligii wadna xanuunka ugu dhacay.
Energygii tirada badnaa aada u yaryahay. Waxaa dee halkaa marka laga hayo ma fududa, laakiin midaa idin sheegaya: weligaa ha dhihin waa xanuunsanaya, sariir baan koraya. Ha korin. Waxaa isku daydaa inaad talada Rabbi saaratid, ducadana aad Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ku aqbalo. Kiniin hadduu wax taraayo, boqolaana la cabooya. Marka kastoo yar waxaad moodaa in uu kuleelka aada i affect garaynayo labadii maalmood ugu dambeeyey. Just pain waan dareemaa, laakiin alxamdulilah sida hore. Dee ducada waa dhankiina. Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkan yar oo yahay iga dulqaado. Ilahi subxaana wa tacaala idinkan waxaa idinkaga barya inta xanuunsanayn oo xanuunka qaada, inta caafimaad qabta caafimaadka uu u kordhiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga barya owlaad inuu owlaad saalixa idinkaga dhigo. Ilahay dembiyeena caafiyo, Ilaah waalidkeena ha naxariis. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaa shukr, aada umahadsanta, jazaakum Allah khayr. Ilaahay dembiyada anaga cafiya yaa Rab. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Anigoo Saalim Dhoora, habeenkan caawa wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Asxaabay, waxaan isku dhaafnaa waxaa weeye wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Nourish Restaurant. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in jidka caanka ah ee lagu magacaabo Commercial Road E1 laga furay Nourish Restaurant. Restaurantigani waxaa idin haya raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu, Eeshiyaanka iyo Carabtu ee aadka aadka u jecel yihiin, uuna ugu horeeyo bariiska loo yaqaano Surbiano, bariiska basamatikada, bariiska markaawiga ee furfurka, islamarkaasina dhadhankiisa aadka aadka u macan yahay oo chefka uu markaasi si gaar ah uu bariiskaasi u sameeyo. Sidoo kale halkaasi kama maqnaa hilibka oo noocyo kala duwan ah, waa laxmu mindi, hilibka la duway, sidoo kale hilibka kale oo la faxfixiyey oo ay Soomaalidu aadka u jecel yihiin. Maraqii halkaasi kama maqna. Sidoo kale waxay idiin hayaan raashinka caafimaadka uu ku jiro, waa health food, oo uu ugu horeeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo saladkii lagu cuni lahaa, digaaga oo qaybo kala duwan loo duway oo aan markaasi difin aanan lahayn. Sidoo kale waxay idiin hayaan cabitaanada kala duwan, waa fruityada kala duwane, shaah Soomaali, jaahi Hindi, sabaayad, canjeero Soomaali ama laxoox, sabaayad halkaasi kama maqna. Haddaad leedahay xaflad yar oo aad markaas aad doonayso in asxaabtaada aad martiqaadato, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay dadka familada, waa xaajiyadda, xaajiga iyo carruurta. Sidoo kale haddaad doonayso xaajiyadaada in aad ka yar farxiso, habeenkaasna meel yar aad ku nasataan oo aad u baahan tihiin, waxaad tegi kartaan Nourish Restaurant oo qayb loogu talagalay dadka akhyaarta loo sameeyey. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan restaurantigani Nourish, waxaa kugu soo dhoweynaya maamulka sare ee restaurantigan, ugu horeeyo Maxamed iyo Faysal iyo dhallinyaro runtii marka aad wejigooda aad aragto farxad ku gelinaya. Haddaad u baahan tahay Macluumaad intaani ka badan, asxaabi, waxaad kala xiriiri kartaan cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Nourish Restaurant.
Nourish Restaurant, 176 Commercial Road, London, E1 2JY, 0203 0624 849.
Nourish Restaurant.